Ta kale, waxaan rabaa inaan halkaan fariin, maasha Allah, Allaha ku xafido generaalkanaga. Waxaan leenahay aad iyo aad soo dhawow sida sharafta iyo karaamada leh ee aad caawa u hadashay, ee aad u sheegtay ciidanka qaranka Soomaaliyeed inaysan u dulqaadanaynin cid walba oo rabta inay awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya isticmaasho ama kala kaxayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, generaal. Maasha Allah, barnaamijka share gareeya. Waxaan rabnaa inaan fariin gaarsiino dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo dhammaan inta ay qusayso. Soomaaliya lagu dhexdhexaadinayo maalin walba waa lumay. Wuxuu yidhi ninkii nin dabaal ahaa inta lumay aa lasoo helay. Markaasaa waxaa la yidhi waa lasoo helay, waa lasoo helay. Markaasuu yidhi maxaa laiga soo heli, berriba waa lumiya. Ra-iisul wasaaruhu haddii uu dhammaan wasiirada u dhaartay oo uu leeyahay waxaan samaynayaa, waxaan la shaqaynayaa dowladda, waa la khiyaanay hadduu leeyahay, hadda ayuu khiyaano wadaa. Laakiin waxaa la yidhi qofta dhaartay waxaa ka daran qofta aamini weysa. Waa aaminaynaa, dhib ma laha. Annaga nabad iyo nololaan dhahaa, shacabka Soomaaliyeeda nala dhahaa, aaminka waa ku dheeraynaa, sharafta iyo karaamada ku dheeraynaa, waa aaminaynaa. Okay, laakiin goormaan aaminaynaa? Waa marka ay kala caddaato dhibaatada uu shacabka Soomaaliyeed ay dhunsadeen ee ay leeyihiin waa la dilay. Markay meel ku soo caddaato ayaa ra-iisul wasaare lagula kulaya, markaasaa wala hadal lagula furayaa. Hadda qadiyad baa socota, Fahad Yaasiin waa taagan yahay, warbixin baa geysanayo. Jaala ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa hold on, inaad istaagto, la sugo inta uu Fahad Yaasiin ka hadlayo, sirta uu hayo ee gabadhaas xogteeda, ninkan dalka iyo dalkaba dhibaatada ku haya intuu kasoo gudbinayo. Waxaa loo baahan yahay in uu sugo oo aan wada hadal lala furin. Haddii uu dhaartay oo uu rabo inuu madaxweynaha la kulmo, shaqadiisiina dib ugu soo noqdo, dalka iyo dadka daacad u noqdo, waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa lagu kala fogeeyey, dhibaata lagula sameeyey. Intaasoo qof oo Soomaali ah, milaayiin Soomaali ah qalbiga lagaga jabshay. Arrintaas ilaa meel lagaga soo ogaanayo, ra-iisul wasaare Buubow wax hadala oo lala furi karo oo lala fariisanayo ma laha. Fahad Yaasiin waa inuu hadlaa, waa inuu guddiga amniga qaranka ku dhex hadlaa, waa in la caddeeyo sababta looga celiyey inuu yimaado dalka Jabuuti loogu adeegsaday ee ay dib ugu celisay ee loogu diiday dalkiisa inuu yimaado. Waxaan rabnaa marka salaamu calaykum. Maya, ku jir, adiga fikirkaaga dhiibanaysaa insha Allah. Ku jir, aad midaan anaa wada dadka Facebookaan la hadlownaa, marka ku jir, anaa kusoo qabanaya insha Allah. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, marka waxaan rabnaa inaad barnaamijkan share garaysaan oo aynu garab istaagno cadaaladda iyo wax walba oo markaas taagan oo ummadda lagu kala fogeeyey. Aniga maanta waxaan rabaa inaad gudbisaan oo aad ra-iisul wasaaraha u geysaan markuu meel walba ku fashilmay oo uu ummadda Soomaaliyeed dhibaato la dhex galay oo uu ummadda Soomaaliyeed qalbiyada ka jabshay, inuu maantana yidhaahdo waan dhaaranayaa ee dowladda iyo aniga laysu kaaga geeyo, madaxweynuhu ha layla shiro, daacad baan u shaqaynayaa. Marka uu maanta leeyahay, waxaan leeyahay qaladkii 10aad ayaad hadda ku jirtaa, laakiin lagaama yeelayo. Waa in aad sugtaa kow inta uu Fahad Yaasiin ka hadlayo, waa in aad sugtaa inta Fahad Yaasiin dalka ka imaanayo, waa in aad sugtaa inta qadiyan meel laga saarayo, kabacdi baa wadahadal lagula furi karaa. Sababtoo ah waxaad tiri ayaan ikra ayaan maxaa leedahay Ikraan ayaan waxaan raadinayaa cadaalad u raadinaya, cadaaladii baa loo raadinayaa. Marka waa in ayaan cadaaladeedii la helaa. Inaad la meeraysato ama aad haddana ka baxdo ama aad dhinaca kala aado ma shaqaynayso. Ayaan cadaaladeedii in la helo, in uu Fahad Yaasiin yimaado, inuu Fahad Yaasiin ka hadlo. Waa ninka mas-uulka ah ee maanta aad ku eedeynayseen in ay gabadhu isaga ku maqan tahay. Marka intuu ka hadlaayo, waxaan leenahay oo aan codsanaynaa, Wax wada hadalo oo kale iyo gorgortan kale oo siyaasadeed lama geli karo. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu sugaa, waa inuu sugaa. Marka waxaan codsanaynaa oo aan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka codsanaynaa in aan wada hadal lala furin ra-iisul wasaare Buubuubow, sababtoo ah qadiyad baa socota. Dad buu wuxuu ku eedeeyey arrinta Ikraan Tahliil in ay ka dambeeyaan, waana Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinna dalku usoo socdaa ama waa joogaa magaalada Muqdisho. Marka inta uu ka hadlayo wax wada hadala lalama furi karo. Midda dhaarta, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed hortiisuu ku dhaartay inuusan dalka iyo dadka khiyaanayn. Waa khiyaanay. Kabcadii Ilaahay buu tegey, wuu ka soo noqday. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed ku samaynayana waa khiyaano. Marka ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala kama cabsanaaye, Uhuru Kenyatta ka cabsanayaaye. Ilaa uu kiiskan uu ka dhammaado oo Fahad Yaasiin uu ka hadlo, annaga meeshaa rabtana geysan maysid. Ilaa Fahad Yaasiin ka hadlo, wax wada hadaloo lala furaya ma laha. Barnaamijka share gareeya. Waxaan soo qaban doonaa ka qaybgalayaasha dhinaca WhatsAppka, insha Allahu tacaala, oo fikirkooda ka dhiiban doona arrintaas. Marka barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya. Assalaamu calaykum, ka qaybgalaha koowaad.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaana, waa ku salaamay. Xildhibaana, sidaad sheegtay horta gruubka dadka ku jira oo dhan waan salaamayaa, Soomaali oo dhanna waan salaamayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofki
Sax.
ra-iisul wasaare shalay oo ra-iisul wasaarenimada laga dhigay kitaab buu maray inuu daacad waddanka u noqonayo, uuna musuq maasuqayn, uuna waddanka dhibaato ku samaynayn. Waxaa su'aal leh ila in la isweydiiyaa fiicane. Hadduu Ikraan sheekadiisa isagaa keenay, Ikraan arrinteeda iyo dacwadeeda isagaa keenay, asagaa Fahad Yaasiin ku qasbay inuu 48 saacadood uu kaga soo jawaabo. Markuu Fahad soo jawaabay oo uu jawaabtii kasoo bixiyeyna, waa kii jagada ka qaaday. Waa la joogay. Haddana wuxuu yidhi, maxaan ku rahdaa, adduunyadii buu ololo ku qaaday. Waad ogeydeen, waad ogeyd wuxuu dhibaato sameeyey. Halkan ku bood, lacag raadi, halkan ku bood, halkan ka bax, halkan ka bax. Wuxuu sameeyeyba wuu og yahay. Haddana waaye Fahad Yaasiin waxaa lagu yidhi gabadhii asagaa ka dambeeya, asagaan afduubaye. Markuu Fahad damca inuu soo galo, muxuu ula kaashaday Jabuuti? Muxuu ula kaashaday? Waxaa la yidhi habeenkii sacabka maxaa loo tumaa haddaan wax ku jirin? Muxuu ula kaashaday?
Sax, ku soco.
Waxaa la yidhi asagaa afduubay, asagaana kaxaystay. Haddana waa la diiday inuu soo galo Xamar. Marka hadda sababtu madaxweynaha u leeyahay nala heshiisiiyo waxa waaye, wuxuu rabaa fadhiga hadda la fadhiisanayo oo looga hadlayo gabadha Ikraan Faaraxa arrinteeda wuu rabaa inuu baabi'iyo. Wax kale uma socdo. Wuxuu rabaa inuu ka hortago, wax kale uma socdo. Sababtay tahay tii Jabuuti baa ka kashifantay. Haddana wuxuu rabaa halkaan sasabaada uu rabo inuu madaxweynaha sasabto. Waxa waaye wuxuu rabaa arrintan Fahad uu qarxinayo, uu sheegayo, dad badan baa ku kashifmaya. Isagaa ka midaa la yidhi, nimanka mucaaridkaa ku jiraa la yidhi, kuwo kalaa ku jiraa la yidhi. Ma fahantay? Wuxuu rabaa marka kitaabkan dhaarta uu maray waxba asaga lama aha. Kitaabka horey buu u maray, waa kii ka baxay. Haddana kitaabkan kale wuxuu u marayaa arrintan si uu dib ugu dhigo. Hadalkaasna aniga iga qora. Beelow rabbi islaan ka furtay waayo. Waxaa la abuurto lilaahi ma madaxweynaha. Anigu waxaan ka codsanayaa, Soomaalidoo dhanna waxaan ka codsanayaa, ilaa ay maxaan ku rahaa Fahad Yaasiin arrintaas uu soo bannaan dhigo oo dadkoo dhan, adduunyadoo dhan la tuso, inaan una ka yeelin madaxweynuhu inuu heshiis la galo. Intaasaan madaxweynaha sharafta le ka codsanayaa, Soomaali weyna ka codsanayaa. Wax kale ulama heshiinaya madaxweynaha. Dhaartana ninkan waxba lama aha.
Maasha Allah.
Intaasaan madaxweynaha aniga hadalkayga hala gaarsiiyo. Yuu la kulmin, yuuna la hadlin inta la waraysanaya nin kale Fahad Yaasiin oo gabadhaas dacwadeeda banaanka loo uu soo dhigay iyo dadkii afduuba asagaa ka mid eh.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan ku salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Gabadh codkara baa tahay oo Soomaaliyeed xaqiiqa. Ku soco.
Dhegeysta, ka qaybgalaha labaad, ka qaybgalaha labaad, insha Allahu tacaala, ku soco.
Okay, waa salaamayaa golaha, waa salaamayaa Dacar, ha xildhibaan ka waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Allah ku sharfo, shaqan baad haysaa halkaas muddo doora. Waxaan Ilaahay ka baryay aan mar walba kulanno, laakiin maantay noqotay. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo dadka ku jira iyo ummadda Soomaaliyeed waxayna dhegeysanaya.
Maasha Allah.
Horta nin baa wuxuu yidhi, niman yow hashumaan, nin baa geelyaqaan ahaa, dabeedna hal baa bir laqday. Markaa ninkii loogu yeedhay oo wax walba uu eegay oo hashii eegay, uu garan waayey cilidii, wuxuu yidhi, hashu maanka igaga dayba miishaar bay laqday. Dadka Soomaaliyeed waxa fajicisa ku ah, ninkan wuxuu yahay nin Islaam ah, nin dhallinyaraa buu u eg yahay, maskabkii ugu fiicnaa baa la siiyey, uu isagu soo doontay. Waa loo hanweynaa, nin mustaqbal le buu ahaa. Waxaa la filayay inuu doorasho xalaala ummadda gaadhsiin doono, hadhowna uu prime minister kusoo noqon doono, mustaqbalkana madaxweyne Soomaaliyeed noqon doono. Dadku waxay isweydiinayaan masiibada ninkan ku dhacday ee bedeshay habeen iyo maalin ka bacdi, oo uu xadhihii oo dhan u gooyey oo wadamadii cadowga ahaa ugu tegey. Horta dadku waxa ay ka yaaban yihiin taa weeye. Intaa waxaan ku darsanayaa, waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo loona duceeyo Xasan Cali Khayre. Nin sharaf lagu ahaa, 3 sanood iyo badh buu ra'iisul wasaare ahaa. Weli isagoo madaxweynaha wax ka sheegaya ama warqad qoray ama meeliisa soo taagay lama arag. Cadow baa gacanta ku dhigay, suldanadu waa masiibo. Niman Deni baa gacanta ku dhigay iyo Axmed Madoobe iyo dad lamid oo yidhahdaan madaxweyne kaa dhigayna. Marka wuxuu yidhi cambayaho waxaan sida cawsha kugu ciyaba ma hadday ku cuneen cadaawi. Xasan Cali Khayre nin goba buu ahaa, nin sharaf le buu ahaa. Wixii lagu sheegayeyna Rooblaa ka maydhay oo xuduudda gooyey oo wax alla wuxuu reebtay aysan jirin. Soomaalinimo eegin, eegin. Runtii fajiciso iyo warwar Ilaah bay igu og. Habeenkii 10 jeer baa isweydiiyaa, ninkan miyaa la falay? Ninkan maxaa ku dhacay? Markaan intaa ka gudbo, xildhibaane, waa kugu ayidsanahay. Ninkan waxa weeye dee horta uu gubay rikoorkiisa oo dhan buu gubay, mustaqbalkiisa oo dhan buu gubay. Ummadda Soomaaliyeedna afduub ugu jiri mayso shaksi iyo laba iyo 100 iyo 1000 toona. Qaran dhan iyo state iyo jiritaan ummadeed baa laga hadlaya. Marka runtii waxa weeye sidaasaanu qabnaa inta ay arrintu caddaanayso. Ninkana dembiyaa loo qabsan doonaa, maxkamad baa la geyn doonaa, ciyaartaas lagu kala tegi maayo. Ha sugo oo madaxweynaha iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay sugaan oo kiiska la baaro. Ninkana maxaa la yidhahdaa, dee lamaba aamini karo. Waxa lagu aamino xilkiisiina isaga iska qaaday oo waad arkaysay oo wixii lagu heshiiyey uu burburiyey 17 Sebtembar. Axmed Madoobe iyo Deni wax u hadhay oo kaadh ah oo uu ciyaari dambe oo Soomaaliyeed ma jiro runtii. Waana nasiib darro, waana ka xumaa inuu saa isku sameeyey, gacantiisuuna isku dilay, ciddishayna ma jirto. Haddana waxa weeye waxba kuma harin. Wuxuu yidhi nimayo maxaanu hubsanaa oo haray noqday. Waa nasiib darro, laakiin waxaa farxad ah in dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed ee la doonayo inay ummadda Soomaaliyeed baaban ay ku wacyigashan yihiin cadowga iyo shisheeyaha shirqoolka ummadda Soomaaliyeed u dhigaya. Marka waxaan leeyahay xildhibaane, adiga iyo gabadhaasba waan idinku raacsannahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war ogaada, cadowgu shalay isku keen diray, mar kale in Xamar dagaal ka dhacay doonaya. War Xamar haddii la isku dilo oo dagaal ka dhaco, waxa weeye Soomaaliya dambe maqli maysaan. Cadowga Soomaaliyeed meeshuu socdaa waa Muqdisho weeye. Waayo dhulka gobollada kale waxa weeye inun baa la dabin karaa, laakiin Xamar hadday qaraxdo oo dagaal ka dhaco oo la isboobo, maanta meel loo cararayaa ma jirto. Dadka Xamar joogaa qof cardabada u cararayaa ma jiro. Waa la iswada dilaya, waa la iswada boobaya. Ilaahay baanu ka hoos galnay Soomaalinimada iyo qarannimadaana deeqda. Ciidamadana waxaan leenahay ha ku milmina, kuwaana qaata ciidamadii qarankii Soomaaliyeed. Waxay dowladda inay iyagu la wareegaan, laakiin hubkoodii bay jabaadihii ku wareejiyeen, markaasaa iyagii lagu laayay oo lagu abuse gareeyey. Ha shaqaan u socdaa, waan idin salaamaya, khayrna waan idin rajaynayaa. Waxaana leeyahay waa haddana bese sax weeye in la sugo intaa kiiskaas oo dhan u dhacayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ka qaybgalaha saddexaad, insha Allahu tacaala.
Yaa ku jira, Dacarow? Qof ma iga horreey weydiiha.
Maya, Aamina way hadashay, musayguna waa hadlay, adigaa u dambeeya. Hadalkaaga ka dhiibo adoo soo gaabinaya, insha Allah.
Bis aana soo bismillaahi, waan idin salaamaya walaalayaal, walaalahayga, maxay ahayd, sheeg, ururka qabyaaladiid, waa idin salaamayaa walaal. Waxaa kaloo salaamayaa Dacar Nabad iyo Nolol.
Maxay ahayd xildhibaankayga qaaliga ah, waa salaamaya. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo, maxay ahayd, isheeg, ra'iisul wasaare Buubuubow. Ani waxaas hadda ra'iisul wasaare maba u aqaane, ra'iisul wasaarihii hore oo ra'iisul wasaare Buubuubow. Horta halkan haddaan caawa aan maxay ahayd aan sheego waxay aniga fikradeyda ah oo ra'iisul wasaarihii hore ee ra'iisul wasaare Buubuubow. Horta ra'iisul wasaare waa lagu xushmeeyey, Aqalka Cas oo Soomaaliya lagu keenay, kitaabka Ilaahay aa martay, waa lagu dhaariyey. Waxaa lagugu dhaariyey inaad dalkaada iyo diintaada iyo dadkaada u shaqaysid.
Sax.
Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarena kuma dhihi kara ra'iisul wasaarihii hore, ra'iisul wasaare Buububow jaf intaad tiri oo maga dhan oo Soomaaliya hore iyo gadaal ah iskaga keentay, yaa 7 bilood basaa joogtaa, 7 bilood. Hataa qofka waxaa la rabaa hadduu akris wax ma tara, ma ogtahay, maxay ahayd, xildhibaan, akris wax ma taro, aqliyaa wax tara, soo ma uu aqli leeyahay wacni waxaan uu Soomaaliya ku afgembin raba, waxaan rabay 2 sano, 3 sano inuu bal wado, waxaan u wado aa la rabay uu isu soo dhisa bal horta dadka ay wada jeclaadaan. Ra'iisul wasaare Buubuubow isagoo maxay ahayd sabti iyo xad gaaray oo 7 bilood bas gaaray, yuu Soomaaliya yuuba lacag ku gataba, magaalada dhanaaba gadat. Shalay jamcihii markaa tukatay, ra'iisul wasaare, waa ku fiirinaya. Maalin hore horta waxaa tiri jamcihii hore adoo salaad Ilaahay soo tukataa, waxaa tiri saaxiibyaasha ayaa waxaan idinka ilaalinayaa waraabayaashii iyo doofaarada iyo daanyarada iyo aad tiri. Shalayna waxaa tiri Soomaaliya hantidiina ilaalsada, is ilaaliya, hantidiina yaan la dhicin, wadankiina fiirsada. Ra'iisul wasaare, run ismaba ogidba meelaad maraysa, maba is ogid, naag masayrsanaaba ku qalbi dhaantaba, adigaaba iska kaa ilaalinaya, adigaaba iska kaa ilaalinayna annaga Soomaali haddana. Xalay cunuga xalay dhasha hataa kuma aaminayo dambe oo Soomaaliya xalay cunuga dhashay kuma aaminayo. Ra'iisul wasaare, taariikhdaadi oo maxay ahayd Sweden hataa waa lahaaya inaabad hataa aad ahayn qof diinta ku fiican hataa, ra'iisul wasaare oo maxay ahayd oo Ilaahay ku xiran aad ahayn waa lagu sheegay. Tusbaxa yarkaa nagu gaatay. Waxaan kuu malaynay nin wadaad ah oo Ilaahay ka cabsoonay oo wanaagsan oo dalkiisa iyo dadkiisa samata bixini karo malaynay, ra'iisul wasaare, laakiin waxaad isdhehaysay Farmaajo waa qabiil kale aad ku dumisid dowladda dhan, waa Hawiye aad ku dumisid aa isdhehaysay.
Marka hadda laguma aamini karo, laguma aamini karo xilka qaranka Soomaaliya, laakiin haddii uu dhaartay mar saddexaad oo uu rabo
Maasha Allah. oo madaxda
oo uu rabo inuu madaxweynaha la kulmo, annagu waxaan fariin u diraynaa oo ah yaan lala shirin ilaa laga soo caddeeyo oo Fahad Yaasiin uu ka hadlo arrinta Ikraan ee lagu meereysanayo. Ilaa uu Fahad Yaasiin ka soo kala caddeeyo, wax wada hadala oo lala furi karaa ma jirto, soo maa?
Xildhibaan, waa soo haa, lama furi karo. Maxay ahayd ishaag, maxay ahayd Jenaraal Odowaa iyo maxay ahayd ishaag Yaasiin Farey, Farxaan Farey, maxay ahayd ishaag gudoomiyaha Banaadir, maxay ahayd ishaag, maxay ahayd ishaag, maxay ahayd ishaag Xijaar. Horta madaxdayda dhan oo Soomaaliya oo qabiilkayga, maasha Allah, walaalahay u badan oo Hawiye, maanta waad aragteen inay dalkiina uusan ninkaas ku dumiyo uu rabay. Wiilal yar yaroo hadda soo kacayatiin oo wada madax eh, wuxuu rabay inuu maanta ilmihiina iyo awowyaashiina iyo ayeeyaashiina uu meesha maanta ku diluu rabay. Ninkaasna Rooble qabiil wuxuu taraya mala. Waxaan idiin sheegay, horta waa mahadsantihiin, dalkiina gacantiina midigtaa ku qabsateen. Dalkana iskama laho Farmaajo, iskama laho, adinkaa iskale. Waxaa kaloo kuu saaray madaxweynahan kuu sheegay, madaxweyne, lama kulmi kartid ra'iisul wasaare. Waxaas ra'iisul wasaaraha ninkaas lama kulmi, Rooble lama kulmi kartid ilaa kidhoocishaan Soomaaliya oo dhan lagu belbeli oo lagu kuusay. Habartii shalay iyo maantii daraadba hooyadeed ma soo fadhiisanin meesha, duqdi ma soo fadhiisanin. Waa inay maamadaas imaadaa.
Way baxsatee.
Uu jid ku bixiyaa.
Way baxsatay, Nairobi bay joogtaa, Nairobi, Nairobi, Nairobi bay joogtaa, Nairobi. Habarta waa carartay. Haddayse constitutionka iyo sharciga ka carari karto waa la arkaya.
Facebook kuma arkin shalay iyo maantaba maamadaas Facebook ma soo gelin iyo daraad ma soo gelin.
Way soo lugeynaysaa.
Ra'iisul wasaarahaas waa inuu Fahad Yaasiin ka sheegaa kiiska Ikraan Tahliil. Sa waa looga fadhi, waan ogi maanta inuu cadeynayo bubuwa uu ku khafifay aqoonta Alla uu siiyey, diinta Alla uu ku siiyey. Fahad Yaasiinow, waa inaad.
Sheegtid waay hadduu Ilaahay yidhaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku salaamayaa. Soo qabashada banaanka ayaa timid, marka waan idin salaamayaa dhammaan gruupka. Kor baan kasoo qabanaya insha Allahu tacaala, waan idin salaamaya.
Haye, waa ka bax.
Assalaamu calaykum. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, barnaamijka sheergareeya. Waxaanu la hadlaynaa oo aanu rabnaa inaan la hadalno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ninkan maanta raba haddana inuu dhaarto oo ummadda Soomaaliyeed mar labaad ay aaminaan. Anigu waxaan leeyahay, jaale ra-iisul wasaare, ma lagu aamini karo, laguma aamini karo. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad soo wacday Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed. Barnaamij live aad ku jirtaa. Haddaad la socotay waad la socotay, haddaadan la soconina waa kaa dabageynaya barnaamijku wax uu ku saabsan yahay.
Haye.
Barnaamijka inaad ka qayb qaad.
Dacarow. Dacarow, waxa weeye, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cadowga waddankeena ku hareeraysan Ilaahayna ka fujiyo. Horta waa marka u horeysa, may fahan?
Aamin.
Cadowga ayna ku hareeraysan wuxuu ina ku dhex samaystay, Dacarow.
Ku soco.
Wuxuu ina ku dhex samaystay inta banaanka ina ka joogta in la eg, may fahan?
Sax.
Cadowga gudaha iyo cadowga dabadda waad haddii adigii lagaa dhex kalluumaysanayo waad qalan tahay adiga dhan.
Sax.
Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxaa la yidhi haddaad tashan waa laguu talinayaa, may maqashay?
Sax.
Meeshaad aragtay oo America aad maqashay, Ingiriis baa ku duulay oo dul degay, dad Asiyaana baa deganaa.
Sax.
Dadkii wax jiifa iyo wax la dhameeyey iyo wax daroogo lagu sameeyey oo daroogo darbe la jiifay.
Sax.
Soomaaliyana si lala rabay waa waraaq dheeraatay, may fahan?
Sax.
Marka dadku hadday iyagu tashan waayaan, waxaa la yidhi Soomaaliya waa 15 milyan. 15-ka milyan waxaa la yidhi shan Ingiriisku ha qaado, shanna Maraykanku ha qaado, 2,000-na reer Yurub ha qaadeen, 5,000 oo hadhayna Etoobiya iyo Kenya ha loo qaybiyo, may fahantay? Waa wax hore looga baaraandegay waxaan.
Sax.
Dadkuna haddayan ogeyn meesha masiibadu kaga socoto oo sallada ay saaran yihiin iyo xoolka lagu xukumay ayan garanayn, cid hagaajin kartaa ma jirto.
Sax.
Dowladda Soomaaliya oo maanta joogtaan been kuu sheegi mayo, samir baa dalka laga taagnaa ilaa dalka jooga iyo ninkii ina Xasan ina Cali Khayre ah ay jaanta isla heleen. Dalku samir buu ahaa baan ku idhi.
Sax.
Meesha hadda NISA ku taalo sideed dowladood baa xafiisya uga furaayeen.
Sax.
Hadda NISA ku taal buu yimi siya xafiiskii Soomaalida nabad sugiddu meeda saaleen ama xafiis male gaar ahe, waxa weeye waxay la shaqeeyaan nin dadka jooga oo anagu sow dowlad maahay, see dadka jooga ula shaqeyna? Halkaasaa laga raacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sax.
May fahantay?
Sax.
Fahad ninka la yidhaahdo maanta meesha laga raacay oo in Imaaraadka mukhaadiraadka Imaaraadku ku sugayo Jabuuti oo shan dowladood u tashatay, Kenya iyo Imaaraad iyo Jabuuti iyo Masar iyo Sacuudi, shantaasi inay u tashatayna ilaa isagu intuu hadlay saa markii loogu dhigo diyaaradda loo soo galay uu yidhi waa lay haystaa oo warqadii waxaa lagu wada sasay, maxay haytay, madaxtooyada ka baxday.
Sax.
Urdugaan uu yidhi meel Jabuuti damood ay degtay la arki maayo, hal qof haddaan diyaaradda ka waayo, haddaynanaan ogolayn Soomaaliya inay u gudubto iyadoo dhammaystiran, ii soo celiyo diyaaradayda.
Sax, maasha Allah.
May fahanti?
Xafidullah Ortugan, maasha Allah, ku soco.
Hal qof hadduu ka maqan yahay ma kici kartid buu ku amray darawalkii. 8 saacadood hadday fadhiyayso. Iyagiina maxaa horta Ilaahay baa badbaadiyey, saasuu ku badbaadiyey. Shilalkii Jamaal Khashoggi lagu rabay baa la rabay in la geeyo jasiiradda Yaman ay ka degan yihiin Imaaraadku baa loo qorsheeyey in lagu qalo Fahdi. Horta taa ha ogaato Soomaalidu. May fahanti?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Nin kasta oo dhaqdhaqaaqaya oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed ku jirana shilalkuu sidaa u saaran yahay, qof waliba ha ogaado. Ninkaan sidaa shilalka u taagnaynina waxa weeye wuxuu rabaa inuu dibidhilif u noqdo dowladaha shisheeye.
Sax, daciifiin waaye, waa niman jilicsan.
Laba waa mid Xaawataaka yaa ina ka dilay, Matalyaani baa ina ka dilay, Soomaali baa ina ka dishay, Axmed Gurey yaa ina ka dilay, kulli Soomaali baa dishoo loo adeegsaday. Weligeedaynu dabadhilif ka lahayn adduunka intaynu saarayn, laakiin dabadhilif siyaasiya ma aynu lahayna, waxaynu lahayn dabadhilif dadka shacabka u eg.
Maasha Allah, maasha Allah. Waqtigaa dheeraanaya, insha Allahu tacaala waan kusoo dhaweynayaa aad iyo aad.
May fahantay?
Sax.
Marka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baraarujiya. Qabiil ma lihin, qabiilkayagu waa Soomaali, ma lihin qabiil.
Maasha Allah.
Qabiil kale ma lihin, diintayaduna waa Islaam.
Waan la dagaalamaynaa, Qabyaalad ma rabno, qurun ma rabno.
Waa tii Nebi Maxamed.
Waanu la dagaalamaynaa insha Allahu tacaala qabyaaladda dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ma lihin qabiil. Yay nagu soo wadin qabiilkay la wareegayaan, qabriga ha la galeen, yay nagu soo wadin qabiil, ma lihin qabiilkayagu waa Soomaali.
Maasha Allah.
Waana ku salaamaya.
Waa kasoo qayb gala, kasoo qayb gala la dagaalanka qabyaaladda. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, ururka qabyaaladiid, insha Allahu tacaala. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed. Haddaad fikirkaaga dhiibanayso, lambarka shaashada hortiisa saaran ayaad igala soo xiriiri kartaa oo aad iga soo wici kartaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Macnaha maanta waxaanu daaranahay oo aanu ka hadlaynaa waxa waaye xaqiiqada ra-iisul wasaare Buubuubow lama aamini karo, ummadda Soomaaliyeed ma aamini karto, dowladda Soomaaliyana ma aamini karto. Asalaamu calaykum. Walaal, waxaad soo wacday xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda oo caawa daaran ra-iisul wasaaraha la aamini karo. Maxaad ku darsanaysaa oo fikra?
Ala walaalo, waan ku salaamaya. Ilaahay darajo sare ha ku gaadhsiiyo. Qabyaalad Ilaahay ha inaga baabi'iyo, qarandumisna Ilaahay ha inaga reebo. Reer waxaan leeyahay dadka qabyaaladda aan jeclaynaa kulligiin, dadka ka sheekeeya qabyaaladda kumaan kun baynu ka badannahay ee qofna falow ha dhihina, u taabta nool maanaan ka helin YouTube-ka saana ugu shaqaynin. Oo halkaan inta usoo fadhiista madalo xunbada afka uga tuuraayo oo marba weji la imaanayo, dadkaas waa baranaye. Waxaan leeyahay dadkaas aan no don't team touch, hala soo taabto dadkaas, waa wada garanaysaan. Hala soo xulo maqaxya. Qabyaalad waxba ma tarta walaal, waxay dumisa mooyaane. Soomaalina maanta waxaan u malaynayaa annaga dee dadka qurbaha jooga waaba rafaadeen oo markaan maqalo murugo yar maba seexano, because wadankii baan u hilownay, dhibaatada taallaan ognahay. Ra'iisul wasaare ninkan waxaan anigu u arkaa ninkan inuu xanuunsanayo. Wadamadan waxaa jira dad badan oo maryaha sita oo xanuun qaba oo dhakhtaradu dawooyin siiyaan. Hinabanow ninkan suu u dhaqmaayo, wallahi inaysan qof caadi ahayn. Qawl ma leh, hadal ma leh. Ninka lacagta maanta waxaad ku quusataa lacagta money oo black moneyda ah ee uu og yahay xitaa wadamadan sharciga ka yaa lacagta qofka lagu helo in government jeel loo dirahayo ee airport lacag lagu qabtay. Maanta intuu warqad ka soo saaray yidhi halaysiiyo door miyir qabaa see u sheegan kartaa wax
Absolute, waa jiran yahay, waa nin jiran waaye.
Ninkani waa dowlad. Dowladda la eedeynayo iyo dowladda la caayayo iyo dowladda laleeyahay Ikraan cadaaladeeda ha doonto waa ka mid. Dowladdan uu leeyahay wax soo cadda isagoo ka mid maaha miya?
Isagaa ka mid ah.
Anigu waxaan la yaabaa
Isagaa wasaaradda, isagaa kii fulinta, isagaa ugu sarreeya.
dadka La eedeynayo waa ka mid. Farmaajo waa shaqsi, adi shaqsi baa tahay, walaa military walaa ciidan walaa dowladda dhulka hoose, all dowlad markii la yidhahdo la eedeeyo Ka mid baa tahay, ka mid baan ahay. Shacabka saas sameeyey ka mid baan ahay. Dowlad haddii la dowlad waaba madaxii u sarreeyey dowladda. Anugu maalintii kiiskiiyo waxaa ka hadlaya waaba quustay, isagoo iska reebayay. Waxay sharaftahayd inuu yidhaahdo annagaa raadinayna, annagaa xooga saarayna. Dadka markaad wax u sheegtay bini'aadanka, adiga first iska dhig, ha iska reebi. Arrintaas hadda waxay noqotay odayaran jecel wuxuu idhahdaa marba ruwaad baa movie baa lasoo matelaa, waqtigana inaan kaa qaato ma rabe. Kaasi wuxuu ahaa movie game oo laynagu ciyaarayay. Laakiin ninkan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wallaahi maalintii uu tegey uu saa u qabsaday xukunka, buuq ma Kabcada tegey, Makaan Ibraahim buu ku tukaday. Waad arkayseen, waa laydin soo duubay ducada. Meesha qofka ku ducaystay daacaddan Ilaahay waa aqbalaa. Wax kastoo Ilaahay ku keeno wuu fashilinayaa. Daalin kastoo agtiisa yimaadaa wuu fashilmayaa, ceebtiisaa loo dhacaya, because qof daacada, qof daalin, Ilahay baaba qofka xun kaa reebayaba. Ilahay baaba qur-aankiisa ku sheegayba inuu qur-aankiisa qof fiican qofka xun kulaba saaxiibi karaynba oo Ilahay ka reebayo. Markaa ninkaanaad mooday carruurtii dhaqan celintahay baan waddanka ku hahaynay, marba qof sheekayna carruurtaa la ilaaliyaa, yay raacin saaxiibkan, yay raacin saaxiibkan. Ma ra'iisul wasaare baan ilaalinaa hadda, waan noqonayaa iyo waxbaan samaynayaa iyo ninkan hana la siiyey halkaa hab. Haddana sheeko kale maaha, sheekadu waa Deni baa game ciyaar. Anigu Deni cimaamad ciyaar dhiiqu dhex geliyey, dhiiqadii uu kaga baxay. Markii hore wuxuu dhex geliyey 10kii nin, isaguu kusoo dhex darsaday. Markuu gameka ciyaarsiiyey Deni halkaasuu istaagay, shaarkiisu waa u nadiif, suud buu ku labistay, waa arkaysa suu labisnaa, halkaasuu istaagay. Haddana wuxuu yidhi aniga ii imaada, anaa innagaa ka tashanayna doorashada. Maamul goboleedana wuxuu ugu yeedhanayaa inuu soo saarto niman isaga maaragtay la dhiil ah oo dhiil la galo oo yidhahdo war iisoo saara nimanka maxaa meesha fadhiistay codeeya ma aqaaniin, nimankaas inuu soo saartuu rabaa.
Maya, ma u soconaysa isaga laftirkiisa waxa uu wadu ku heesaayo waa usoo jeednaa.
Waan kuu sheegayaa gamekan kuu sheegay. Ra'iisul wasaaraha waxa soo kiciyay walaalo waa shirkii game meel buu taagnaa adaga, waa kii warqad ceeba kasoo daba tuurayay, ummaddu la yaabaysay. Gamekan wuxuu arkay inuu gamekan ku fashilmay, marka wuxuu isleeyahay dib ku noqo, waana muddo dheerarsi, waa his liar. Qof beenwaas wax laga aamini karaa ma jirto. Ninkan isbandhigiisa ku jiro inta doorashadu dhacayso. Doorashadu markay dhacdana madaxweyne waxaan leenahay ra'iisul wasaare fiican ma baahni no more. Qof liar, beenwaasa, cadowga dowladda la saaxiibay. Adiga dowladda markaa tahay saaxiibi, cadowgaaga see ula saaxiibi kara? Anagoo wada shaqaynayna.
Sirtii dalka iyo lacagtii dalka taalay baa laga celcelinayaa. Uu rabaa inuu Uhuru Kenyatta u raro. Maalinba waraaq buu soo tuuraya, waraaqihii xafiisyadiisa yaalay baa daalay. Marka lama aamini karo ayay arrintu maraysaa.
Aaminaad dhan way ka dhammaatay walaale. Madaxweynaha waxaan leeyahay dowladdana hadduu soo hadlayo halala hadlo, halala fadhiisto, isbandhigiisa ha ku jiro doorashadu intay dhammaanayso. Halkaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo shaqadayda aan ku noqdo, aan doorashadii wixii kala wado. Ninka xalay yidhi halaysiiyo Sacuudiga orderka soo saaray, taana jeel buu ku tegaya, ogaada, waa kiis.
Waa kiis uu isku caddeeyey, waa Imaaraadku ku caddeeyey. Lacagtu suspended bay ahayd, meel bay taalay, ciddii lahayd baa la raadinayay, isagaa caddeeyey maanta.
Kontrabaan bay ahayd.
Sax, isagaa yiri Imaaraadka ii soo fasaxay, waa kiis.
Isagi, thank you. Marka waxaan leenahay taa marka laga baxo maxkamadda militarigaan ka sugaynaa taana xukunkeedii caddeeyey meesha loogu soo caddeeyey. Waa money order abaa wey, lacagtan ciyaar maha, waddan dhan baa lagu gubaayay. Laakiin isaga aamin male yuu nagu soo noqon. Khayr Allaha siiyo, bartiisa ha jooga Rooble. Intaan taageerayna waa taageernay, waa jeclayn. Background checkana Soomaalidu waa iska daba tagtaa, waa laga daba tegay Sweden. Wiilkan dawooyinkiisa ha iska qaata, meesha iska fariisto, madax wareerkan ha iska dhaaf.
Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya.
Nimankaan mucaaradkaa baabiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waqtigaaga in ka badan baad qaadatay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dad kalaa fayl ku jira, marka raalli ahow. Asalaamu calaykum. Wallaahi bilahi, waa la yaabay caawa, waa la yaaban yahay. Ra-iisul wasaare buubuubow maalin walba geer, maalin walba geed, maalin walba geedka fuul, maalin walba warqad. Maanta waxay maraysaa dhaartii saddexaad. Shacabka Soomaaliyeed ayaan mar labaad u shaqaynaya, isagoo khiyaanay ummadda Soomaaliyeed, isagoo dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo qalqal iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Umalayn maayo maanta inay ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadanayso Falalka guracan ee uu kula dhaqmayo u malayn maayo maanta in lasoo hor fadhiisanayo iyadoo aan meel la saarin inuu Fahad Yaasiin hadlo. Arrinta aan meel lasoo saarin oo aan lasoo caddaynin, wada hadal la yidhahdo ma jirto, mana dhacayso. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaha Soomaaliyeed, inaad xaad u sheergaraysaan barnaamijka, aad meel dheer gaarisaan. War annagu xayawaan ma nihin, xoolo ma nihin, dad shacaba oo Soomaaliyeed oo muslina oo caqli iyo garaad iyo xikmad le baan nahay. Waxaan rabnaa marka in aan ogaano meeshaan u soconno. Maalin walba, habeen walba inaad inta geed hoostii kasoo toosto aad qayliso. Waan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ku jirtaa barnaamij live ah oo la yidhaahdo Xildhibaanka Shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo maanta looga hadlayo sidee u aragtaa in ra-iisul wasaare Buububow mar dambe la aamino dhaarta uu dhaartay. Sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan qabaa ninkaas inaan marnaba la aaminin, aan la aaminin.
Sax, because
Sababtoo ah ninka saddex mar, saddex jeer uu dhaartay.
Sax.
Hadda wuxuu ku talagalay iftiinka yaroo noo soo baxay inuu dumiyo.
Sax.
Tii Ilaahay aysan noqoto, waa dumin waaye.
Ku soco, ku soco, ku soco, soco, haye.
Marka haddee ninkaas haddii xataa ay macnaha nabadii nolol ay wax u sameynayaan, asxaan u sameynayaan, inay soo celiyaan ay dabcaan xataa ilaa gabadha natiijadeeda la helo
Sax.
oo golaha ammaanka ay soo bandhigaan kadib, markaas ayada kadib wax loo barbaara haddii wax loo barbaarayo, laakiin inta ka horeyso bartiisa naga fadhiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu wereeriyey, qof kastoo muslim buu wuxuu ku abuuray murugo. Marka intaa kadib, intaa ka badan ninkaa uma dulqaadan karna, meeshiisana looga hayaan dhihi lahaa aniga.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamaya insha Allahu tacaala. Fikirkaaga waa dhiibatay insha Allah. Marka meesha kalaa ku jirta, marka ma raalli ahaan kartaa?
Waa kaaga mahad celinaya, waa kaaga mahad celinaya maanta fursadaada ii siisay inaan ka hadlo barnaamijkaada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Barnaamijkeena.
Barnaamijku waa barnaamij Barnaamijku waa barnaamijka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ururka Qabyaaladiid. Ururka Qabyaaladiid ha noolaadaan.
Maasha Allah, aad iyo aad usoo dhawow.
Waan ku salaamaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa aniga shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya fikirkaaga saliimka ah ee aad kaga qaadatay inaan la aaminin khiyaanoolaha tuugga ah ee Ilaahay. Marka annaga waxaa la yidhi qofka muslimka ah laba jeer god lagama wada qaniino. Annaga laba jeer god laga wada qaniino.
Sax waay.
Maraan kitaab iyo tusbax kugu aaminay, mar labaad inaan ku aamino waa Ilaahay naga ogaado. Laakiin marka arrintan dib u dhacdo waa lagula hadli karaa, wada hadal waa la furi karaa. Annaga qofkii muslima ee hadal wada hadlaynaa, laakiin aamin dambe iyo inaan ku aamino iyo inaan ra-iisul wasaare ku niraahno ma dhacayso.
Wada hadal waa la furi
Waad dheeraatay. Asalaamu calaykum.
Ma dhacayso, mana dhici doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wax waa ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waxaad soo wacdeen idinkoo isla socda groupkiina, waxaad soo wacdeen xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, barnaamijka la dagaalanka qabyaaladda oo caawa daaran sidee lagu aamini karaa ra-iisul wasaare Buubuubow mar labaad, isagoo saddex jeer ummadda Soomaaliyeed aamintay oo khiyaanay, sidee mar kale lagu aamini karaa?
Ma hadlaa aniga?
Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Dacar, waa ku salaamay walaal.
Ku soco.
Haa, Dacar, Dacar, waa may maqlaysaa? Si fiican may maqashaa horta?
Si fiican baa lagu soco maqlaa abaayo, ku soco.
Haa, maasha Allah, waa ku salaamaya walaalkay Dacar, Nabad iyo Nolol. Waxaan kugu salaamay salaata Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo kulli dhegaystayaasha dhegaysanaya taaya codkayga.
Sax.
Marka mawduuca laga hadlaayo waa ra-iisul wasaarihii.
Halo. Waa Go-een, lama maqli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka ma rabno inuu naga dheeraado, cajaladu inay dheeraato ma rabno. Marka dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogtaan waan idin salaamayaa. Wixii hadda ka dambeeya lambarka shaashada saaran ayaad iga soo wici kartaan. Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dacar Nabad iyo Nolol miya?
Haa walaalo, isaga waay barnaamijka Dacar Nabad iyo Nolol, la dagaalanka qabyaaladaad soo wacday. Hadda barnaamij live ahaan ku jirnaa. Waxaan ka hadlaynaa caawa, waxaan ka hadlaynaa caawa ma la aamini karaa ra-iisul wasaare Buubuubow in xilligan haddana uu dhaarto oo ummadda Soomaaliyeed u dhaarto? Ma lagu aamini karaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaan ka hadlaynaa.
Maya, maya, mas-uul ma qaadi karo ninka intaasoo dembi ah iska daba raacay oo macawisaha usoo xiraya. Maxaan ku dhahaa, waddan annaga sirteennii iyo maalkeennii iyo dadkeenniiba dhacay, ninka macawisaha usoo xiraya mar dambe aaminaad tiri. Xataa diinta islaamkaba inuu wuu iska sheeganayaa saan aaminsanahay, because qofka islaamka kitaabka Ilaahay hadduu maro islaam yahay waa inuu ka run sheegaa. Mas-uuliyad buu qaaday, muslin Ilaahay oo dhan oo Soomaali ah oo meel kasta joogaan ayuu maxaa mas-uul ka qaaday. Annaga qurbahan ku 30 sano ku gaarnay, ma garatay, ilmaheeni ku dhasheen oo meel aan niyad aanaan u haynin. Waxa aan ku faraxsannahay inaan kaas dibna lagu soo celinin, meeshiisa ha nooga holdin garaysnaado. Waxaan la yaabaneen labadii oo kareeto isdaba socotay, ku ka daran baaba imaaday oo kareetaba dhaafay, ma garat? Yaana lagu soo celinin, yaana lagu soo celinin. Mas-uulna ma qaadi karo, khayr mas-uul waaye, diin laawo ah, qowl laawo ah. Muslimka Ilaahay gabar buu sheegayaa. Gabadha annaga waa jecelnahay in gabadha arrimaheeda iyo waxeeda iyo lifekeeda la helo. How many days ayaa dhimata oo asaga dadka dad u xiga ay jidka ay inta u istaageen ilmo yar yar ay kala degayeen gaariyaasha. Kuwii saraakiisha ah dowladda qaranku ahaa waa tii aan la isweydiinin xaggay dabeecadda ka imaanaysaa oo uu ka keenayaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, inay waddanka Soomaaliya uu maarkin uu mas-uuliyadeedii uu ku qaadayo in la helo, maxaan ku dhahaa, xaqsoor. Asaga xukunka haysta ayaa daily maalin walba uu dadkii la laynaya. Wax mas-uula ninkaa ma qaado, waa qof jiran, waa qof aad iyo aad caafimaad ahaan u hooseeyo. Tusbaxana kalxamihiisa ma gaarsiisna, diin uu haystana ma leh, aana lagu soo celinin, Ilaahayna laguma soo cesho, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Isku tiirsanaada. Dhibaatada waxaad uga bixi kartaan idinkoo qalbigiina qabiilka ka saaro.
Maasha Allah.
Qabiil wax male inuu wax qaribo mooyaane. Walaalo ayaan ku wada nahay Soomaalinimada, islaamnimada, kaas yaana lagu soo celinin.
Assalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay walaal kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gashay barnaamijka xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana biqin. Aad iyo aad soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qabyaaladiid ee Facebooka inaad soo gasho insha Allahu tacaala. Dib baan isu soo wici doonaa nambarkaaga. Maasha Allah, aad iyo aad soo dhawow, aad iyo aad soo dhawow. Waxaad ka mid tahay barnaamijka Qabyaaladiid insha Allahu tacaala. Waan la dagaalamaynaa qabyaalad iyo wixii ku dhaqmaya.
Waa garab baan ku wada nahay war Soomaaliyey.
Asalaamu calaykum.
Ka cabsada.
Asalaamu calaykum.
Hadda soo galay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam Dacar.
Fiicantihiin? Xaaladda ka warrama. Ma maqlaysaa? See ii maqashaan? Wuu idinka go'go'ayaa caawa, ma garanayo. Qofka hadl raba inuu hadlaha ku socdo, waktiguna waa dheeraaday, idinkoo soo yara gaabinaya ku socda.
Laakiin topic nooma sheegin.
Maxaa laga dhihi karaa maanta? Wuxuu ra-iisul wasaaruhu mar labaad wasiirada hortoodu ku dhaartay, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya, si daacadnimaan u shaqeynaya, madaxweynaha la ii geeyo, Farmaajaha la ii geeyo camal. Marka waxaan leenahay annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, qofkii waan waan raba oo wadahadal raba, no problem, waa la hadli karnaa, laakiin waa in dib loo dhigo wadahadalkiisa ilaa kiiska Ikraan laga soo caddaynayo. Waa in
Aad iyo aad.
Qofka buuqa ku jira mute gal please. Dadka mute ha galaan, dadka mute ha galaan please.
Jamaal, ku soo dhow, anaa ku socday, uu kaa go'ay.
Mute gala, mute.
Ani maa wadaayo?
Haa.
Haa, Dacar, waa ku maqlay. Macnaha mawduuca laga hadlaayo waa ra-iisul wasaarihii oo maaragtaaye gunta dhuujiye oo maaragtaaye hadda dib usoo noqday oo dhahaayo maxay edatay maslaxaan rabaa. Horta maslaxada horta ma xumo, runtii waa fiican tahay, laakiin waxaa la rabaa in uu maaragtaaye maslaxada uu dhaar ku xijiyo oo la aamino.
Maya, 1000 jeer u dhaartay, haddaba wuu dhaartay, maantaba wuu dhaartay, laakiin dhaartiisa cidna ma aaminayso. Bulshada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed buu ku hor dhaartay inuusan dalka iyo dadka khiyaani doonin. Waa khiyaanay, mar labaad u dhaartay, maanta markii saddexaad u maraya.
Maxaa keenay? Waa dhaartay.
Dhaartiisa ma la aamini karaa?
Waa dhaartay, ma la aamini karo. Aniga horta fikradayda, aniga fikradaydaa qabaa. Qof walbaba horta dadka isku fikrad ma wada nihin. Aniga fikradayda qabaa. Aniga haddaan ka hadla tayda shaksiyan, horta nin la aamini karo ahan, maxaa la dhahayay, ninka la yidhaahda Rooble. Annaga waa waxaa shalayaa la doortay, sanadkii u dhammaaday, iyadoo nin la gaarin ayuu intaan ogaa oo dhibaato ah sameeyey. Fahmaysa? Marka waxa waaye, wuxuu ka dhigtay ul kiiska, wuxuu ka dhigtay, maxaa la dhahayay, Ikraan. Ilaahay ha u naxariista hadday dhimatay, waa gabar Soomaaliyeed oo sagaalad noo ahayd. Allaha jannadii firdowseen ha geeyo, dadkeeda sabri iimaan ha ka siiya hadday dhimatay. Marka waxa weeye waa arrin maaragtay xanuunkeeda leh oo qof walba oo Soomaaliya ka damqanaya geerida gabadhaasiyata maskiinta ah, oo qof ku diganaya malaha, nin walba malakamoodku wuu sugaya. Marka dadkana kama xigo asaga, maxay aheedatay Ikraan Tahliil wuxuu ka dhigtay maaragtay ul uu ku garaaco dowladda iyo madaxweynaha maaragtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka hadday daacad ka tahay in kiiskii la keeno, miiska lasoo saaro, intuusan doorashadaba la gaarin, hadda ha ogolaado in maaragtay kiiskii horta meel uu saaray ninkii maaragtay ahaa mise madaxda ka ahaa ee uu xukunka kaga qaaday. Ko midda kale waxa waaye Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladii Soona oo qaranka u shaqaynaysay qabiil buu faraha u geliyey. Marka hore waa inuu horta Raadi Muqdisho qaranka ku soo celiyaa oo laga qaadaa saddexdaa nin oo asaga ku qabiilka ah uu u dhiibtay. Waa qalataas inuu sameeyey. Ma fahmaysaa? Raadi Muqdisho dowladda gacanteeda ha ku soo celiyo. Marka hadday ka dhab tahay inuu doorashadii wado, waa in shir degdega dib la iskugu imaado oo maaragtay asagana uu ka hadlo oo ku dhaarto dadka hortooda, oo markaas kabacdi iyadoo laga fiirsanayo go'aan degdega dowladda inay ka gaarto. Annaga shacabka haddaan nahay maba aamini karnaba macnaha ninkaan la yidhahdo Rooble. Marka aniga fikradeeda waa taas. Dowladda ha ku soo celiyo gacanta dowladda, marka hore ha ku soo celiyo maaragtay telefishinka iyo maaragtay wakaalada.
Waxaa la isku raacay ra-iisul wasaare Buubuubow hadduu 9000 oo jeer dhaarto inaan la aamini doonin, because saddex hore jeer uu dhaartay waa aragnay, gunto xore buu aaday, hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed uu ku tuntay, waxuu doono uu sameeyey, ummadda Soomaaliyeed uu khiyaanay, waa qaa'inul wadan. Mar kale lama aamini karo ayay shacabka Soomaaliyeed isku raacsan yihiin. Waan ku salaamayaa walaashay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ka qaybgalaha labaad insha Allah ku soco.
Waa mahadsan tahay adna sidoo kale walaal, waa mahadsan tahay. Haye walaal, nabade haye.
Ku soco ka qaybgalaha labaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa Dacar iyo barnaamijka Qabyaaladiid iyo asxaabta nagala qayb gelayso oo dhan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haddii aan ka hadlo mawduuca caawa, aniga waxaan dhihi lahaa aragti ahaan horta in ra-iisul wasaarihii uu gartay inuu khaldamay, uu khaladkiisa kasoo noqdo, horta waan soo dhaweynayaa. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, aniga aragtidayda waxay tahay in marka hore uu macnaha khaladkii uu galay oo dhan uu dib u saxo, oy ka mid tahay waxyaabihii uu khaldoo dhan, dadkii xilka uu ka qaaday, telefishinkii qaranka, wakaaladii Soona, dhammaan. Markii arrintaas uu dib u saxo oo uu dhammaystiro, in la macnaha shaqadii loo dhiibay oo ahayd amniga iyo doorashadeeda, anigu waxaan qabaa doorashada bas in loo diro, amnigana aan lagu aaminin mar dambe oon loo dhiibin, laakiin doorashada hadduu qaban karo oo laisku waafaqo in doorashadii loo dhiibo. Haddaba sababta keenaysa waxay tahay
Doorashada wuu iska wareejiyey isagaa Siciid Cabdullaahi Balbalaar gacmaha ka saaray, wuu iska wareejiyey, taas xilkeeda ma bahayaba. Maamul goboleedadii iyagaa hadda shir raba oo qaybsan raba wixii uu faraha ka saaray Siciid Cabdullaahi Balbalaar. Meeshaan waxaa taalla qaska iyo qalalaasaha uu ku dhex sameeyey shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada uu geliyey ee uu usha ka dhigtay gabar nool oo Nairobi joogta. Inuu maanta haddana yidhahdo waxaan u dhaaranayaa shacabka Soomaaliyeed inaan daacad noqon doono, dhaartaas annaga waa aaminaynaa, waa sugaysaa, laakiin ha sugo oo ha sugo inta kiiska Ikraan uu ka hadlaayo ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin uu kasoo cadaynayo, meel ka saarayo. Ilaan Fahad Yaasiin wuxuu ku eedeeyey inuu eedeysana yahay. Marka arrinta aan rabno oo pointigaan ka hadlaynaa waxay tahay Fahad Yaasiin ilaa uu ka hadlo ra-iisul wasaaraha lalama kulmi karo. Adiga siday kula tahay?
Aniga waa macnaha isku mid baynu ka nahay. Waa in horta kiiska Ikraan waa in ay intay dowladda caddaynayso, waa in arrinta ra-iisul wasaaraha ay ku jirto sidii macnaha oo shaqada looga joojiya isaga. Waa number one. Waa midda labaadee, markii kiiskaas uu dhammaado oo arrintaas meel lagu ogaado, waa in khaladkii ra-iisul wasaaraha uu saxo. Way ka mid tahay waxyaabihii uu qasay oo dhan inuu dib u soo celiyo. Markaas ayaa laga fiirsan karaa aragti ahaana. Haddii in case hadday dhacdo in la aaminana, waxaan dhihi lahaa, macnaha aragtidaydu waxay tahay, haddii in case in la aamino ay dhacdo, in amnigan loo dhiibin, loo dhiibo waxyaabihii kale oo xukuumadda ay lahayd, oo ah in xafiiska iyo howl maalmeedka uu wado. Ayaan aragtidaas aniga qabaa, ma garata?
Meesha aaminaad maba taalaba, aaminaad ma laha, sababtoo ah saddex jeer buu dhaartay, saddexda jeerna waa disappoint gareeyey. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ugu hor dhaartay ayuu intaad dhibaato aragtay marsiiyey. Marka aaminaad ma taalo, laakiin wada hadal waa la wada hadli karaa. Meeshaan wada hadli waa la hadli karaa, laakiin ra-iisul wasaare maanta ummadda Soomaaliyeed mar labaad inay mar saddexaad u dhaarto inay aaminaan, waxaa ka fiican inuu sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ilaaliyo oo uu iscasilo oo xil dambe aan loo dhiiban, walaa doorasho walaa amnigeeda, intiiba sida looga dhigay ee awoodda looga qaaday inuu ku maqnaado, ummadda Soomaaliyeed uu asxaan ka hor wareego.
Raalli ahaada, hal mar kusoo noqonayaan Dacar, maxaa la dhahay, nabadii nolol. Walaalo, horta waxa waaye qofka bini aadanka waxaa la rabaa inay wuxuu sameynaya ay maaragtay daacad ka yihiin. Shalay may ahayd, ma aqaano, warqad buu soo saaray uu leeyahay lacagtii maaragtay ku jirtay bangiga dhexe hala iigu soo shuba aniga akoonka.
You see? You see?
Lacagtii laga qabtay maxay ahayd Imaaraadka oo ugu wadeen nimankan oo musharaxa burburis qaranka aan u aqaano oo rabeen qaranka in lagu burburiyo. Lacagtaa 3 sano, 2018-dii la qabtay, ilaa abtinaa waxay ku jirta bangiga dhexe. Waxay ahayd xoolo qaran oo la qabtay. Markii lacagaha haddii la qabto oo tuugnimo ay wadanka kusoo galaan, dowladda ayaa dhacda oo qaadata. Waana sharci adduunka oo dhan u dhexeeya, waa sharciga adduunka oo dhan ay u yaalaan. Ma fahmaysaa? Lacagtii buu yiri hal iisoo siiyo akoonkayga, ha kusoo dhacdo, ra-iisul wasaare ahaan ha igu soo dhacdo, xafiiska ra-iisul wasaaraha yaalaan ku fulinayaaye. Waxaana ii ogolaaday baa ku qorneed warqadda, maxay ahayd, ee Imaaraadka Carabta. Marka ninka aad leedihi, bal ninka aad leedihi wuu dhaartay oo maslaxuu keenay, ma ninka Imaaraadka weli ka qaadanaya amar oo laha Imaaraadka lacag iisoo maaragtay ogolaaday ee dowladayna ay haysato?
Ta kale aan hal mar aan kaa dhex galo, macnaha lacagta dowladda Soomaaliya qabatay waa lacag kontrabana, maxkamad bay martay, maxkamad bay taallaa. Dowladda Soomaaliya investigation waxay ugu jirtaa oo ay raadinaysaa ciddii lacagtan iska lahayd. Imaaraadka iyo Sacuudigu waa inkireen. Maanta in uu isagu caddeeyo oo uu yidhaahdo lacagta waxaa iskale Imaaraadka oo ii soo fasaxay, maxay caddaynaysaa? Marka lacagta dadkii iska lahaa markhaati ma doonto waaye. Ra-iisul wasaaraha caddeeyey, waa inuu maxkamadda tagaa, uu dembigaas qaataa, dembigana uu dembi kale ku darsadaa, oo qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed in uu rabay lacagtaas inuu u baxsho Imaaraadka oo uu dib ugu celiyo, taana waa inuu maxkamad ku tagaa. Say kula tahay?
Waa sax, waa midda hadda aniga aan ku wada. Marka waxaa waaye hadda maslaxadaan u wado beenbeen waaye. Waa marka waxaa waaye wuxuu rabaa beenbeen inuu kusoo noqdo. Marka aniga waxaa fikrad soo jeedin lahaa Rooble. Rooble wuxuu sheegay waxa waaye ninkaan nin wuxuu noqday qarankii dhacaayo. Marka qarankii ninka dhacaayana looma dayn karo, lamana aamini karo. Xoolihii maaragtay kontrabaanka kusoo galay wadanka, hadduu nin fiican yahay ma uusan dheheen maanta Imaaraadka ii ogolaaday, xataa warqadda dib u raaca u akriya, Imaaraadka ii ogolaaday buu yidhi. Imaaraadkii buuna u sheegay, maaragtay sheegay inay leeyihiin. Marka ninkaas aniga waxay ila tahay aaminaad inaan la aamini karin. Aaminaad meesha ma taala, wadamo shisheeye rabaa gacanta inuu noo geliyo. Marka waa
Xasan Cali Khayre oo tuug ahaa ka xishooday. Fiiri, Xasan Cali Khayre oo khiyaanoole ah oo tuug ah oo xilligiisii la qabtay ayaa ka xishooday lacagtaas oo raadinaya.
Xasan Cali Khayre halkaa Jeedinayaa.
Ka hadli waay.
Markaa ninkan aan fiiriyo 3 sano ula soo shaqeeyay madaxweyne Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre nin xishoodo oo maaragtay hoos wuxuu rabo qofka ka sameeyo, laakiin nin bulshada la soo istaaga ma ahayn. Bulshada wuxuu la hortaagnaa geesinimo iyo maaragtay daacadnimo la hortaagnaa. Ma uusan haweysan Xasan Cali Khayre. 90% Xasan Cali Khayre dhaamay maaragtay Rooble. Rooble wuxuu noqday ninkii maaragtay masaajidka ku xaaray buu noqday, oo yiri waxba ma aanan hadlayn, oo yiri wax ka xun ma jirto masaajidka lagu xaaro, oo ku maaragtay usha ku dhuftay, usha buu la dhacay. Marka Farmaajo meesha ninka la yidhaahdo Rooble meeshaasuu laga taagan yahay anaga daamay Soomaali. Marka waxa weeye nimadeeni iyo qiimaheennii ayuu maaragtay hoos u dhigay. Dal shisheeyuu u shaqeeyaa, Imaaraadka ka kow ah, ka kow ah dharka usoo xirxirahayay. Marka waxa weeye hadaa Jabuuti waa kan hadda taleefanada inta u diraaya dhahaya dadkii maaragtay soo socday Fahad Yaasiin ku xayiray meesha oo diiday inuu kiiskii caddeeyo. Marka dambiilo weyn waaye. Hadday sharci uu jiro oo lakala dambeyn ay jirto, nin saas ah loo dhiibto sharci ha laga reebo sharciga, laga qaado xukunka. Wuxuuna keensaday maaragtay ninkii 30 malyan dhacay oo 30 jirkaa ku faanayay oo Soomaali oo dhan ay ogtahay inuu dalka dhacay, yaa wuxuu ka dhigtay maaragtay amniga. Marka ninkaas yaa lagu aamini karaa baa idinku isleedihin? Aniga waxay ii muuqataa inaan la aamini karin. Ma garanayo haddii dad la daba dhigaayo oo dad ogolaanayo niman dharcad ah oo daacad ah oo waddanka u shaqeeyo, maaragtay nabisuuda la daba dhigayo, waxa la wuxuu qabanaya asaga lagu ilaalinayo waa dhib iyo qax. Markii iska tagaa fiican oo asagoo wanaagsan oo oday Soomaaliyeed noqdo oo naga tego xukunka nooga tagaa oo roon dhibaato la'aan.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinle aada usoo dhawaada, aada usoo dhawaada insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamij aan daadihin doono inta nolosha nagu jirto. Waxaan ka hadli doonaa xaqiiqada, waxaanu ka hadli doonaa runta. Qof walba oo raba inuu kasoo qayb qaato wuxuu iga soo wici karaa nambarka kor saaran insha Allahu tacaala, screenka idin saaran oo screenka idinkaga muuqda ad iga soo wici kartaan. Barnaamijka caawa intaasuu noogu ekaanaya insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinla guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat.